Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga ha ilaawinina, suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquul. Waayahay, intaa kadib sheekadeenii baynu dhexda kaga jirnay. Waxay inoo maraysay nimankii iimaanka la'aa oo qoryaha iskala ordaayey oo xaafaddii maamada inta soo galeen xabad bac ka siiyey. Gabadhi waa xaamilo, caloosheedu aad bay u weyntahay. Halkaasoo kale tal gabadhii oohin bay bilowday, dadkii baa soo yaacay, waa laga saaray, bannaankaa loo saaray. Marka magaalada odayaal baa jooga, dad baa jooga, ummad waxgaradaa joogta. Oday markaa nabadoon ahaa oo gabadhan uurka leh ninka qaba nabadoonkiisa ahaa baa gogol dhigtay oo wuxuu taagan yahay gurigayagii bay tageen, xabad bay ka rideen oo ilmahayagii iyo reerkayagii waxba kama gelin ayeeyadan iyo filinkan, sababtoo ah kuma doodi karo nimankan, iyaday dhashay, waa ayeeyo carruurteedii ay dhibayaan. Isaga waxaas ma khuseeyaan. Marka waxa keliya oo khuseeya waa hal bointi oo ah reerkayaga. Almuhim, waa laysu yimi, reerkan xaajadoodu waa badatay, waa lala hadlay. Wax aan hadal ahayn oo reerkan, waxaan hadal ahayn oo la oran karaa markaa ma jirto. Bismillah. Un waano iyo in lala hadlo oo la yidhaahdo war sidaa moodeen maaha. Biyahani baraf bay ahaayeen wax yar ka hor, gaarigu intaan kululaa unbay caadi noqdeen. Marka waxa dhacday, adugu uun xeer baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi gurigaa ma tegi kartaan, agtiisa ma mari kartaan, uma dhowaan kartaan. Dadkii odayaashii waxaa la keenay saddexdii nin oo islaantu dhashay baa la keenay, wiilashii baa la keenay. Waxaa la yidhi ma ag mari kartaan, go'aan baa la kala qaatay, gurigaa ma tegi kartaan. Nimankan waxay yidhaahdeen ilmahayaga iyo xaaskayaga haddii ay wax gaaraan, annagu walaalna ma naqaan, filinkaana ma naqaan, haddii wax gaaraan hooyadood waa hooyadood. Hadday rabaan inay hooyadood dilaan, bannaanka markay usoo baxda ha dilaan, laakiin halkaas gurigaas dhexdiisa hadday tagaan ama bannaanka iyadoo maraysa dhirag hadday u dhimato, calaa kulli xaal wallaahi xabad bay tegaysaa sheekhadu. Inaysan ahaanayn labada. Marka waa isku hal reer, laakiin xoogaa dhexkatuur baa ka jiro oo waa isu laandheereeyaan, dagaal baa marka ka dhexeeya oo mararka qaarkood waa isdilaan. Marka iyadoo dhexkatuurkaasina jiray bay haddana saas yidhaahdeen. Waayahay, go'aan waxaa lagu gaaray inaysan agmarin. Ninkii isaga ahaa wuxuu ogyahay sidan dee telefoonkan hadda orodka ah oo soo orodoo sii orodka ah ma jiro, iyo khadkan bilaashka ah iyo nimcadaani ma jirto. Ninkii teg juuq iyo taaqjaaqtoonna male, waa maqan yahay, war lagama hayo inuu Ingiriiska aaday. Bes dad imaanaya buu alaab iyo wax ugu soo dhiibay xariifkaani gabadhii inay uur leedahay. Dad baan ka tegey magaaladii. War waxaa la yidhi gabadhii xaaskaagii gabar timi oo ay isaga deris ahaayeen oo London ay wada joogeen baa tiri waryaa.
Gabadha xaaskaaga alaabta ay ugu sii dhiibtay oo inay hebelahayd, inaa lilah, maasha Allah. Guriga baan ugu tegayaa, calooshu waa agtaala. Cirkii iyo dhulkii baa qaban waayey. Ilaa isaga nabar waxa ku ahaa hooyadii. Gabadhaani waxaa la yidhi dhali mayso, sababta oo ah nin naago qaba, naago kala qaba oo carruur ay u dhaleen baa joogay oo baa gabadhan qabi jiray oo in badan qabay dhowr sano oo waxba aysan u dhalin. Maadaama dadkii waxay u qaateen, maadaama isagii naagtii kale u dhalayso, tanina ay u dhali weyday, war waxaan Ilaahay baa qoraye, dadku korka unba iska fuulaane, Ilaahay baa kii uu siinayana siiya, kii kalena aan siin, ma gartaan dadku. Ee cilladii gabadhaasaa dhakada laga saaray. Kanna habeenkii ugu horreysay uu fooda ka leefayba urba yeelatay. Xariifkaani waaba tirsanayaaba, gabadhii uur ma leedahay? Haa, islaantu waagii uu soo tegay waatay u sheegtay. Dhag wuxuu tirsanayaa ilmahaas shaquu haystaa, shaqadaa fasaxa ku aadiso ilmahaas xilliga uu dhasho qiyaastii ma oga, telefoon looga sheegayaa ma jirto, nidaam buu isku aadisanaya. Wuxuu isleeyahay bal xilligaa goormay dhali kartaa, kaba soo qaad maalinkii ugu horreysay, ama islaantu waa tii garataye dumarka bil iyo waxbaa lagu ogaan karaa, ama 2 bilood iyo waxunbaa lagu ogaadaye, intii aad joogtay 2 bilood iyo xoogaa dhowr habeen baaba dee ay markaas dee ay naagtaadii ahayd. Macnaha labadaa bilood bil jar, 9 bilood ka tirso, 40-ka ku darso, waxbuu qiyaasanayaa ilmahaagiioo bil ama 2 bilood jira ka duldhac oo tag buu isleeyahay. Reerkiina waa kan buuqu ku furmay. Gabadhii u sheegtay, gabadhii calool weyn bay lahayd oo aad u weyn, Ilaahay ha kala keenay tiri. Iyada laftigeedu ilmay dhashay, ma ogtahay markii hore waxay tiri calooshaan arkayay calool caadiya ma ahayn, Ilaahay ha kala keeno. Haddaan ilmaha biyo ku mataansanayn inay laba yihiin baa laga yaabaa caloosheedu gabadha, Ilaahay ha kala keeno. Meeshuna dhakhtar fiican male, Soomaaliya weye, jawigu waa adag yahay, laakiin haddii anaba waa dhalanay, aabbayaashayo waa dhasheen, awowayaashayo waa ku dhasheene, filinkaasi khayr buu iska noqonaya. Ninka xoogaa welwel baa galay, laakiin waa faraxsan yahay xilligaasu jaangoosta inuu yimaado. Maamadii iyo gabadheedii meeshii bay joogaan, dhib ma qabaan, gabadha hooyadeed baa ag joogta. Islaantii ninkan dhashay oo dhihi jirtay ma dhasho weeye, naagaan dhalayn dhihi jirtay, gabadhii uur bay leedahay, waa u timi, waa aragtay. Waxna uur male bay tiri, balaayadu calooshay mindhaa wax gashatay, waxba kama jiraan, waa ka warsugaynaa. Halkaaba uma soo dhaafin, uma imaan. Dumarkuna mar hadday xoogaa wax maaragtay, xoogaa wax yidhaahdaan hal mar, ilaa waagii cuqdadii uunbay isu haynayaanoo inta badan qaar caqli badanna waa jiraanoo tanaasulkoodu fooda hore yahay, qaarna cuqdadii uunbay qabaan oo waxay isleeyihiin heblaayo awalba waa taad maaragta. Almuhim si kasta ha ahaatee, oo macnaha cuqdadii bay hore u qabaan, si kasta ha ahaatee xaaladii gabadhii waxaa la gaaray xilligii ay dhali lahayd. Nimankii halkaas ahaa waxaa la yidhi ma agmari kartaan, laakiin saasay tahay ma dayn. Marba mid ciyaaladii ayiyada u ahayd ilaa reerkii markaan waa dalleceen. U fiirso, waagii hore carruurtan iyo ummaddan macnaha meesha joogta, ciyaaladan jooga macnaha xaafadaha iyo soonaha jooga, markii hore ma ahayn kuwo, ma garanaysaaye, ma ahayn markii hore kuwo yimaado oo gurigooda, sababtoo ah hal qol bay deganaayeen, magaalada bannaankeeda iska deganaayeen, waxay iska ahaayeen dad masaakiina.
Laakiin markaan jadwalku waa isbedelay, reerkii dabaddaa loo jiraa, lacag doolaraa loo soo diraa, xawaaladay lacag ka qaataan, khalaas. Gurigoodii baa dib loogu soo ceshay, gurigii waa loo qurxiyey, wiilkii xataa lacag buu soo diray, gurigii dhismuu ku bilaabay. Guriga guri uu leeyahay ahaan buu ugu xisaabtamaya. Dee haddii si caadiya loo fiiriyana wuu leeyahay, oo warqadda laftigeeda waxaa ku qoran islaantan iyo gabadhan hadday dhintaan inuu isagu leeyahay, aan cid kale lahayn. Hadday islaantaas dhimato inuu isagu leeyahay, haddii kalena ay iyagu leeyihiin intay nool yihiin. Marka gurigana xoogaa waxbuu ka qabtay oo lacaguu soo diray. Marka oo markii hore uu islaanta la ballamay oo yidhi bal guriga maaragtay, maadaama uu suuq ku yaallo, qaybta hore oo odaygii awal guriga lahaa iyo islaantani ay waagii hore hal qol dhiseen, kuwana qabiyay ahaayeen, qolana dhiseen, ninkii gatayna uu inta taxta jibaal geeyey, uu ma lacagtaa laga cunay, ma qolyihii wuxuu dhisaayay bay isqabteen, ma wuxuu is yiri dibaddaa joogtaa, ma dad baa u shaqaynaysa, adigu say doonta ha ahaato. Filin uu iska dhaadhiciyey darteed gurigii oo qabyo ah oo laba qol, qolla qolkii odagu dhisayna uu sidiisu u dhisan yahay, laba qol oo bakhaaro noqon karana ay ku yaallaan meesha, laakiin aysan dad saarnayn, buu islaanta kala hadlay oo yidhi labadaa macnaha kirada ka soo baxdaaba dee waxay noqon kartaa wax ciiddaa ka badane, guryahaanaan dhisaynaa. Marka lacag buu u soo diray, lacagtuu u soo diray xagga markaan tago buu yidhi lacag baan qaadan doonaa, lacagtaa haddii Ilaahay idmo markaan qaato ayaan waxaan samaynayaa, lacagtaasaan soo diraya, hooyo waxaad yeeshaa labadaa qol dhammaystir. Lacagtii uu soo dirayoo labadii qol bay islaantu dhammaystirtay. Kiraaba loo galay, kiraaba loo galay lacag fiican. Lacagta ninkaani u soo diro waxa ka badan oo ku laba jeer laabanta lacagta saddexdaa qol loogu jiro, maadaama uu suuq ku yaalo. Awal laftigeeda dadka albaabka hore iska wax ku gata baaba lacag ka soo bixi jirtay. Meeshu waa meel suuqa. Gabadhii fool baa qabatay, waaba ta dhashay gabar dhac. In yar kadib wiil dhag, waa mataanay ogow. Gabar bay dhashay, maba la fahminba. Gabdho iyo wax deris qayb derisoo la joogay baa la yidhi gabar bay dhashay, warkaasaa suuqa galay. Fool kalaa qabatay oo dee magaranaysa markiiba dee nabarku kama bi'in, waa iska hooye. Laakiin dee fool kalaa sii qabatay oo adigu uun 5 saac ilaa iyo 6 saac baa u dhexaysay. Wiilkii baa dhashay. Iyadoo warkii suuqa galay gabar bay dhashay. Islaantii sodohda ahayd baa loo geeyey, wiilkaagii gabar baa u dhalatay. Gabadha u sheegaysaa waa gabar goobjoog ahayd oo ogeyd markay dhalaysay, xudunta markii laga jaraayay ogeyd, laakiin waxba may fahmin in ilmo kala jiro, may fahmin. Hooyada dee markii ilmaha koowaad laga soo umusho, inta dambe abida bahasha la yidhaahdo ama mandheer hadba kaa u taqaanida caloosha kaga jirta iyo qaar wixii caloosha weli iskumay soo ururin oo way weyn tahay weli, kadib bay isku dhex dhacdaa, ma fahanti? Wixii marka ilmo labaad baa ku jira, iyaguna sidaas isaga qaateen inay marka bahashaan ay ka soo baxdo abida ah oo ilmaha ku lamaansana markay timaado kadib bay macnaha bay calooshaani caadi noqonaysaa iyo waxaas iska aaminsanaayeen. Marka ilmaha dhashay khalaas gabar bay dhashay. Warkii islaanta gabadhaas habeennimay ahayd markay dee ka tegaysay, subaxnimaday ku kala hadlay, gabar baa dhalatay oo xalay anaa la joogay, gabar bay dhashay oo waka ah filinkaasay u sheegtay maamada. Islaantii gabar iyadoo haysata baa isla barqadii haddana loo yimi oo la yidhi gabadhii wiilkaagu qabay gabar iyo wiil bay dhashay. Lahay keenina bay tiri aniga waalida Bilaayad ku dhacday. Maxay tahay annaga wax noola imaanaysa? Gabar iyo wiil bay dhashay, waa maxay? War naga tag. Gabar bay dhashay, gabadhii waa wiil noqotay macnaha. Maya wallaahi. Islaantii ilmaa u dhashay wiilkaagii dee waxa weeye waa war farxad leh, ma ogtahay? Inkastaysan awallah islaantu si fiican ba u jeclayn, haddana way soo kacday, waa adkaysan weyde, dhalo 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 dhalo, xaafaddii bay timi. Haw, xaafaddii hadday timi waa la soo dhoweeyey oo gabadhii mise labay weeye, laba weeye. Waa mise waxay tiri gabadhii ina hebel ahayd baa waxay igu tiri gabadhii gabar bay dhashayoo haddana waa kana ilmahani ma xaggee inooga yimi labaad. Waa qosleen oo waa u sheegeen, waxay dhaheen maya ee saasay ahayd, gabadha foosha xoogaa waa ku dhibtootayo, muddo kadib bay dhashay. Almuhim gabadhii wiil iyo gabar bay dhashay. Ilaahay waa u barwaaqeeyey, ilmaheedii waa u kacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabadhii lalahaa ma dhasho weeye, waa ka weyn. Balday dulmiga laga galo gabdhaha bay ka mid tahay moogtay. Waxyaabaha sheekadan aadka qalbigayga ay ugu taabatay waxaa ka mid ah wiilkaas iyo gabadha wiilkaa weyn, oo weliba wuxuu ka weyn yahay ilaa 7 sano, 8 sano buu ka weyn yahay. Maca daalika iyadaa gabowday, naag weyn buu guursaday, isagu ma weynaa. Halkaa waxaa ka cad dulmiga ay Soomaalidu samaysa weeye. Gabadhu ma weyna oo ninkaani isagaa 7 sano ka weyn, haddana ninkaani waa nin weyn gabadha guursaday oo waa ka weyn yahay, 7 sano ka weyn yahay, cidima laha eh. Iyadaa waxaa la leeyahay naag ma dhasha weeye oo ninbaa intaasoo sano qabay. Kadibna waxa weye hadda waa naag weyn, way gabowday. Islaantii hooyada ahayd weli masayr baa haya oo waa masayrsan tahay, oo gabadhii ay eedada u ahayd welina joogta bay ka masayrsantahay. Gabadhan iyo reerka waxaanba colaad bay u qabtaa. Ninkii isaga ahaa muddadii uu ku xisaabtamayey markay dhammaatay buu 2 bilood ku darsaday, isagoo isla markaas aan ka warqabin ma wiil bay dhashay, ma gabar bay dhashay, ma biyay foolatay, wixii laguu sheegay ma riwaayad bay ahayd, waxaaba isagoon ka warqabin cid uu kala hadlay gabadhii waagii dee meel uu kala hadlana ma hayste. Gabadhii waagii tiri markaa. Laakiin waxaa bilowday shirkadaha telefoonada baa markaa Soomaaliya ka bilowday, magaaladay degan yihiin. Markaasaa dad telefoonna xirxirteen oo line bilaash ah baa dadka loo xiri jiray telefoonada. Hadda ruux walbiba uu labada mobile sito, berigii hore xaafadaha waa la gelin jiray, bilaash baa lagu gelin jiray. Dadku waagii markay barteen kadib baa lacag laga dhigay line-lineki, kadibna sheekadii mobile bay noqotay, mobaylkiina lacag buu noqday. Dee wakaa calow markaad tiraahid ba intaasoo lacag kaa baxayso. Laakiin markaas shirkadaa yimi telefoonna ah, laakiin telefoonna ha yimaadeene ma jirin markaas telefoonnadaas, mobaylle ma jirin. Reerkaanina waxaaba kuma baraarugsanaa oo telefoon iyo afaaraha iyo filinkaa waxay gaareenba ma aha. Laakiin markaa waa la bilaabay telefoonada, meel uu kala soo hadlana totally mahayn. Ninkii waa yimi, wiilkiisii yaraa iyo gabadhiisii yarayd oo bucbuc ah, nolol fiican haysta, Ilaahay caafimaad siiyey, xaaskiisiiyo niyaddii inta u degtay. Awalba waxay ahayd naag tiirkaa dherle oo Ilaahay qurux siiyey, sii kala baxday oo laba qof noqotay. Inta badanna dumarku haddii ay dee idood haystaan, markay umulaan Ilaahay wuxuu siiyaa silicii iyo dhowrkii bilood oo ay rafanaysay kadib bedel baa Ilaahay siiyaa, waa loo Cawil celiyaayoo isla markaba geenyay noqotaa, ma garanaysa? Geenyo meelahan markaad joogtid, haddaad kelmaddaasoo kale qof u isticmaashid caddaana, naag haddaad tidhaahdo geenyo, hawdaadaa kacaysa, ma garanaysa? Laakiin annaga waxay noola tahay qurux, gabar aad u qurux badan bay noqotay. Almuhim, ninkii waa yimi. Mar allaalay markuu yimi, Allah, reerkiisii dee farxad, wiil iyo gabar bay u dhashay. Hooyadii iyo xagee ka timi iyo maxaa u aadaysaa iyo hadegin iyo annaga nala degiy, filinkaas ma jiraan dee. Markaan reerkiisii uu la degan yahay, barnaamijku wuu maqlay inay reerkaasi u yimaadeen, laakiin tolka iyo ay meel laga saaray oo ninkan reerkiisii ay meel ka saareen wuu og yahay oo ma garanaysaa. Markaa raalli ahaada, roseeto maaha, laakiin waa un faasiliin yar oo faasiliinna maaha, laakiin waa kareem yar loogu talagashay. Marka in laga saaray, meel laga saaray oo jadwalkaas waa loo sheegay oo warbixintaa wuu helay. Ninkan isla markii isma waalin, magaaladu tegey, layn layn buu soo kaxeeyey, layn laynkii baa loo geliyey, khalaas, meel uu kala hadlo reerkiisii buu helay. Bil iyo adiga 10 cisho meelahaas buu joogay. Saaxiibkaa kama warqaba gabadha uur bay leedahay, ma ka warqabo. Laakiin markaas ilmihiisii yarka ahaa, labadii carruur ahayd oo bucbucu noqdayoo, ma garanaysa, xagga iyo xagga inta bahalkii laga geliyay kartoon lagu fariisiyo, la qoslo oo la farxo bartay oo buu ka tegey. Tegii ninkii telefoon buu reerka kula soo hadla, xaaladiisu waa u fiican tahay, shaqadiisii buu ku noqday. Gabadhu show uur bay dhac sii yeelatayba, uur kale bay yeelatay oo isla markiiba horey ka qaaday. Ilmaha maaragtay, gabadhu markay uur yeelato, ilmuhu hadduu sii nuugayo xanuun baa ilmuhu ka qaadaa, calooshaa shubanta balaayo. Gabadhii yarta ahayd baa xanuunsatay. Dhakhtarkii xagga fiiri xagga adigu uun dee markii dambe waxaa la yidhi ka daa naaska, ka daa adigu. Almuhim waa la ogaaday uur baa leedahay, ka daa ilmaha naaska daa. Ilmihii kale nuugaya, nafaqadii ka nuugaya waa ka halkaas wey. Wiilkiina wuu xanuunsan. Almuhim gabadhiina uur bay leedahay, naaskii waa ka joojisay, isagii waa u sheegtay, waxay tiri arrintaasaa jirta, caanahooda carruurta cabaan. Maamadiina dhowr riya oo baa u jooga oo xaafadda kasoo qaraabta, dee iska taqaanaa riyaha magaalada jooga tuugo weeye mo, caanahooda xataa maaqa si loo cabi kara, waa laadariin, skuris baa la yidhahdaa, skuris bannaankay baxaan, dhac dhac dhac, meelaha magaranaysa, meelaha xaafadda canjeelo la carara ah, habar qudaar haysata wax ka dafa ah, waa xaaraan waxay cunaan waa ila tahay, sababto ah waa boob bay ku jiraan, caqli caadigay leeyihiin. Marka xoogaagaasna halkaasna islaantuna dhowrkaa neef buu jooga. Asiga hase ha ahaatee qolyihii gabadhan la walaalka ah, reerkani waa ladan yihiin, waa isugu toosan tahay, bakhaaray lacag ka qaataan halkan. Islaantii maadaama nimankaasi colaadiyeen oo ay colaad u qabaan, waa waalid, si kastay uga adkaysatay, si kastay gooni ugu tuureen, si kasta haddana waa hooyo. Hooyana bool baa furan, bool baa iska dabacsan, marba mid baa u yimaada, kii dharbaaxayna ha ahaadee, Marba mid baa u yimaada ooyaya, markaasay waxaa ka soo baxa bakhaarada guriga irtiisa ku yaalla bay u dhiibtaa. Marka muxuu sameeyey wiilkii? Bishii uu joogay buu qorshe sameeyey. Wuxuu yidhi waa yar yihiin, macnaha waa yar yihiin, waa weyneyneynaa, waa inaan weyneynaa oo qolka geeska ah baan leenahay qoladaas meelaha wax kusii gata, idinka uunbaa kiraysanay, cid kale kiradaas way idinku kordhi doontaa, gada waa waasac baan ka dhigaynaa. Waaba rabaanba wuu ku yaryahay, diyaar baan nahay bay dheheen. Lacagtii buu maamada u dhiibay, wuxuu yidhi maamadaa dhisaysa, waxaad yeeshaan maalin heblaayo anigaa lacag soo diri doona. Isagu xilli uu lacag helayo buu isku borogaraamiyey moogta. Xilligaas maamadaa dhisaysa waa yahay, laakiin waa inaad dee la kor joogtaysaan, maamadu waa waayeel, waa fahmaysa buu ku yidhi. Maamadii gabadha, maamada iyo gabadhana, maamada aad u firfircoon, gabadhu waa gabar iska miskiinada. Ninkaani nimankii gurigiibay isla markiiba iyagaa shaqaale keenay, waxay rabaan 5 maalmood in lagu dhiso, ilaa xoolaha bannaanka yaal nimanka iyagaa dabada kaga jira. Hal mar baa dhac gadaal loo saaray gurigii, qolkaa horta bannaankaa laga dhigay. Qolkaan markii la weyneeyey, gabadhii waa wada hadlaan, uur bay leedahay, xaamilo weye. Marka lacagta guryaha ka soo baxda baa midba bil ay wax ka uga dhiibtaa wiilasheedii. Cunugii yarka ahaa oo mooryaanka ahaa oo hadda ka hor xabadda ridi jiray baa isna islaanta u yimaada. Markaasay marba u dhiib, dee lacag Soomaaliya shaqaynaysee, wax adigu uun $1 u dhigma u dhiib, mar laba u dhiib, mar guriga waa iska soo galaa, soo gargaraaca ayay isagoo murqaansan, xaaladaygu adag wax ii dhiib. Say islaantu wax u sii siinaysay, ma maqli jirtay weyd weelkaaga laguma waraabiyo, kaa tegi mayso, ma ogtahay? Sheekadii oo kale weeye. Marba gurigu yimaadaa, eedadiisu ku bilaabay marka, war iga tag bay tiri, niyo warad iga tag, waxa mahaye, waxba ku siimay. Iyadu waa necab tahay. Marka hooyadiis oo waagii guriga laga saarayay dhibaato badan marisay, oo guriga macnaha inta lala soo dejiyey guriga tiri guriga annagaa leh malihid adigu, oo gurigan ka saaritaankiisii iyo sabab u ahayd iyo filin noocaasa gabadhan ku borogaraamsan, lamaba tusi karaba isaga, hooyadiina lama tusi karo. Adduunkay reerkaan u necab tahay, maba arki kartaba, reerkaanba lama tuso. Lacag buu weydiistaa, ormahaya bay tiri dhowr jeer. Wiilkii iyo gabadhii gurgurad bay barteen, meelahaasay warwareeganayaan. Maraa waaxid maalinkii dambe, waa meel Ilaahay dee wax ka qoray, albaabku soo galay, ul buu wataa dhibiya. Gabadha waxaa hor yaalla tallaagad, tallaagad dheeroo shaah ka buuxo, oo tallaagadihii la ori jiray abushimbirka afka dhuubnaa baa hor yaalla. Inta uu yimi yiri lacagis qaad, wuxuu ku cunuu rabaa lacagisi buu yiri. Iyadana waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inay u naxdo. Maanta ayadiisu u socday, ayadii waa waayey, iyadii baa joogta. Waa islaamaha sitay sitayda maaragtay, maxay ahayd wixii loo oran jiray, abay abayda, Madada sitoy madada fadumoy madada islaamaha meelaha ku dheeraa weeye. Islaantu intay abay abayda jirtay buu gurigu soo galay. Waa meel dee Ilaahay wax ka qoray. Gabadhii buu yidhi lacagis. Waa eedadii aabbihii la dhalatay, calooshaa dhinac taalla, carruurtan celcelintooda baa qaati ka taaganta, qaati ka taaganta. Xarig baa lugta kaga xiran. Gabadha yarta abaa or orod badan, gabadha yarayd lugtu kaga xiran yahay, iyadana lugta, macnaha lugta isaga xirta. Wiilku waa iska degan yahay kan yari, laakiin gabadhaasaa waxay tahay wax firig firig badan. War waxba ma hayo bay tiri, niyo naga waxba ku siin mayo, ma hayo. Eedoy eedoy, oo xagga ka mar, xagga ka mar, xagga war si uga marayay, meel walba dhinac walba uu kaga yimi xagga, war shilin ku siin maayo tiri. Maraa waaxid bay waxay tiri, hadday xataa iga daadaadanayso oo meel aan lacag kala dhigo aan la ahay, xataa hadda lacag ma haystee, haddaan meel aan kala dhigo xataa la ahay, kuma siiyeen lacag. Markaasuu diintaada iyo uu yiri inta kacay uu u shiiqaaday, wuxuu is yiri ku dhufa miyaa maaqaan adigu uun. Haddana tallaagadii oo meeshan taalla buu geg kaga siiyey. Tallaagadii inta booday afkiina ka duulay, shaah baana ka buuxa, bay gabadhii yarta ahayd meelaha jaq afkii dhuubnaana ka yidhi, shaahiina ku rogmaday gabadhii yartahay. Jaa gabadhii yarta waa qaylisay. Gabadhii waa kacday, baaye qayle afka ku shubatay. Dad baa dee markaa mar walba gurigu suuq buu ku yaalaa. Gabadhan qayladeeda ninkoo ka soo baxay isagoo caytamaya albaabku haddana wuxuu kusii dhuftay usha. Dad baa arkay gabadha qayladii baa lasoo kacay, inaa lilaahi. Gabadha yarta ahayd sidii tuubadii baa halkaa show isla markiiba gabadha yartaa xawlmaridkaa go'ay, dhiig baa saa u soo booday dhiid ama garanaysa. Gabadha yarta ahayd waana muudhmuudhay dee, shaahiina waa ku daatay, dhigtana wixiiba ma garanaysa. Subxaan Allah. Gabadha yarta ahayd waa lala cararay cusbitaalka, waa la arkaya inuu isagii cusbitaalkaa loola cararay. Maxaa cusbitaal intii jidka laga sii balaqbalaqsiinayo gabadhii nafta ka baxday. Cusbitaalkaa la dhigay gabadhii, kafan baa lagu soo duubay, xaafaddaa loo soo ceshay. Gabadha yartahay tagta, waa la orday kiioo meel walbaa laga raajay, waa la waayay. Isla markiiba wuu maqlay, waa dhuuntay. Meel walbaa la maray, waa la waayay. Ninkii wiilkii gabadhan yartaa dhalay reerkaani inay dhibeen. Hadde sheekadaasoo kale waxaa la yidhaahdaa gaalihii islaamba waa ogyahay. Macnaha cid bini aadana oo magaalada ku nool oo cid cusub ma aqaan, laakiin qof reer aan ka warqabin dhibka ay ku hayaan ma jirto. Cid walba waa ogtahay, waa laga warqabaa. Ninkii meel walba waa la waayay. Horta raalli noqda, waa laga soo dhex galay. Gabadhii yarta ahayd la'aas, ninkii la waa la ogyahay inuu ninkaasi dilay, waa la waayay wiilkii yarka ah. Isagana meel bay magaalada uga noqotay carar. Reerkii gabadhan yarta ah ninkaani uu ka dhashay oo gabadhan yarta ay ka soo jeeday, qir iyo qir baa laysku maray, laysoo istaagay. Ha naloo keena ninkii, dayn maynaba, macnaha bimacnaa waa tooganaynaa, ma daynayno. Soomaalidan dee iska dhaqan oo ma gabar saqiira oo oo la dilay baa nin raga u tooganaysaa, nin weliba bahaladilahoodii ah oo markay xaaladdu adkaato qori la boodo oo waxlaaya miyaa oo qaatila, macnaha nin fiican buu u yahay, miyaa u dilaysaan macnaha gabar dhoocil xuna? Filin noocaasaa niyadda kaga jira. Adigu uun qiri qir baa laisla soo istaagay. Ninkii miskiinka ahaa oo isagu maqnaa waxaa lagu yidhi, niihow, arrintaasaa dhacday. Madaxaa weynaaday, war maxaa masiibadana daba dhigay buu taagan yahay. Beladan Ilaahay noo soo diray maxay ahayd? Wuxuu yidhi, kuwaan laguma noolaan karo, waa inaan ka soo wataa reerkayga. Marka go'aan buu gaaray, xilli buu leeyahay uu yimaado. Arrintu tol bay u taallaa, ha laga xaalo, laakiin waa inaan macnaha reerkayga la wareegaa. Islaantii wuu la hadlay. Islaantu waa islaantee iska waayeela. Wuxuu ku yidhi, hooyey, meeshaan meel ilmo joogi karo iyo xaaska aan ku eegan kara maahee, qorshahayguna ma aha oo weligiiba qorshahaygu ma ahayn dhulkan gaalada aan arkay inaan ilmo keeno ama ilmo ku dhalo. Wixii Ilaahay qoray waa baab, laakiin hadafkayga ma ahayn, mana aaminsani. Laakiin waddankiina meel ilmo lagu korsan karo ma aha, oo ilmihii dee wakaa shaah karkarsan baa lagu dilayaa. Gabadhu shaah haddee uma dhiman, laakiin waxay u dhimatay waa bahasha mergiga ka gashay, ma ogtahay? Balse isagu wuxuu taagan yahay dee ilmihii wakaa shaah baaba lagu dilayaa. Marka inaan ilmahaygii iyo xaaskaygii u dacwoodo ka fursan mayso. Islaantii waxay tiri, waayahay, kolba anugu cidlo inaa bay noqonaysaaye, waayahay. Waa intii adugu xaaladdu ay cusbayd. Wiilkii lawaa niman baa qorya sitaa, dekano inay meeshaa ka bilaabato oo reerkaa wax laga dilo bay isha baalkeeda u maraysaa. Marka aad iyo aad qoladan gabadha yar laga dilay inay dilaan, inay wax dilaan, sababtoo ah muddo 6 bilooda markii la joogay wiilkii baa yimi, staff buuba wataaba, rag baa la socdaa, ilma adeertiisaa qoryo qaatay, waa garab socdaan, walaa waan la xirin, walaa waxbaan lagu samayn. Haddee gabadhoodii baa ku maqan, iswaardiyiinna waa galay, qoryay qaateen. Marka sheekadu islaantii ayada ahayd iyo gabadhii dhashay iyo waxa waa laysla dhaafay, qabiil kalay maraysaa, qabaa'il bay sheekadii tagtay. Si kasta ha ahaatee, waa la dhex galay qoladii. Waxaa la yidhi, ninkii keena. Ninkii waa la qabtay, jeel bay magaaladu leedahay, jeelkii baa ninkii lagu tuuray, waa la xiray. Waxaa lagu dhexdhexaadiyey, dee xal noqon mayso inaad qoryo qaadataan oo aad idinku ilaalisaan oo raggu way islaynayaan. Waxaad yeeshaan marka ordaya, ninka keena, sharciga kusoo dhowaada. Hadda wixii lagaga xaalo rag hadhow, rag odayaalaa dhex galay, gabar yar ninkaasi qalad buu u dilay, la toogan maayee, waxay noqonaysaa in maaragtay un laga xaalo, laakiin idinku hadda rabshada joojiya, sharcigana raaca. Waayahay bay dhaheen. Saasaa ninkan lagaga qaaday iyaga, saasaa xabsiga lagu geeyey, waa la xiray. Ninkii waa xiran yahay, kii oo xabsiga ku jira oo xiran, gabadhiioo umushay oo wiiliga gabar dhashay, 40kii markay saa uga baxday waaba ku jaangoost ilaa Berigii hore oo iska hablaynta ahayd ma ahayn. Markaan gabadhii sidkeedii bay gaartay. Hooyadii weli waxay taagan tahay fidmo iyo belo iyo reer rabsho ah iyo masuubaa dhex gashay. Hebel gabadhiisa haddaa guursan lahayd ma waxaasoo dhibaa ku gaari lahaa? Gabadhii yarta ahayd weli waa joogtaa. Ilaa markaa waxay gaadaysaa ku labayso islaanta hooyadiisii, ku labayso bay leedahay. Isaguna gabadhan indho iyo dhega aan iyada lahayn ma lahaba. Ilaahay owlaaddii ay lahayd ka heli maysid, waa kan Ilaahay waa ka siiyey. Gabadhaa yarta ah baa ka noqotay. Markaana saddex baa u joogtaa. Waa ku soo talagalay, bows buu shaqadiisa soo saarsaday. Markaas taxi iyo afaaro noocaasa, fili noocaasuu bilaabay. Shaqadan uusan ka tegi karayn iyo wixii iyo programkiisa adugu waxbuu isku soo fariisatay. Shaqadiisina bows buu iska saaray, wuu soo tegey. Shaqo uu ka soo tegi karo oo taxi oo xor uu yahay. Waa sababta ay ku jecel yihiin dadka Soomaalidihii inay taxi wadaan. Taxigu aad buu uga xornimo badan yahay shaqooyinka kale marka loo eego, waa ka xornimo badan yahay. Marka ninkani waa soo tegey, isagoo taxigiisii wixii soo diyaarsaday buu soo tegey. Shaqadiina bows buu iska saaray. Wuxuu rabaa 3 bilood inuu joogo. Islaantii diricda ahayd oo khatarta ahayd guryihii dumisay, gadaal bay u soo qaaday, bakhaaray noqdeen. Ninkaani hadduu magaalada iska joogo xataa guryahan lacagtay soo saaraan baa biil uga badan reerka oo shidihii muran ba aan ku jirin. Waayahay, ninkii waa yimi, reerkiisii buu u yimi. Ninkii waa xiran yahay, jeelka ku jiraa. Reerkii buuq ma laha. Kuwii islaantan wiilasheedii xataa uma yimaadaan, inkastoo kii iimaanka la'aayo waagii dharbaaxi jiray uu u soo duso oo islaanta uu marba meel ku qabto oo yidhaahdo ilowba ilow waxisii, oo ay marba meel wax kaga reebto. Ilaa waa hooyo, moogtahay, fartaada xumi filfilkaaga maarta iyo sankaaga hadduu qurmo ma goyn kartid iyo filin noocaasay Soomaalidu inta badan isticmaalaan. Hooyaduna ma isticmaasha, waa ku abuuran tahay. Hooyada iyadu waa ku abuuran tahay, waxaas waa ku abuuran yihiin. Ninkii dee reerkiisii buu la joogaa, tolkii iyo wixii buu dhex galay. Wuxuu yidhi ninkii xal baan rabaa aniga. 3 maalmood markuu joogayba wuxuu yidhi waa inaan xal helaa. Ninkii gabadhayda dilay anaa gacantayda ku tooganaya. No, adduunku inuu ku noolaado ma rabo. Waa sistamka keliya oo reerkaasi ay bannaanka iga mari karaan, sababta oo ah waagii hore wuxuu rabay inuu reerka kaxayso. Islaantii baa waxay ku tiri, hooyow, indho aan ilmahaas ahayn, gabadha ayaa waxay dhashay aan ahayn oo adduunka korkiisa aan ka eeganayaa ma jirto. Kuwaas anigu awlba ma dhalin, hadday iga tagtana waaba i cunayaanba. Go'aankii marka islaantaasi markay saa ku tiri, waa hooyadii calooshaa rogmatay. Go'aankii uu rabay inuu Ingiriiska ugu qaado awalba muu rabine, dan baa ku kalifaysa, moogtahay, faruu ka qaaday. Laakiin waa inuu gacanta saaraa reerkan, meel waa inuu iska saaraa, waa inaysan dib dambe ugu xadgudbin reerkan. Go'aan cad buu qaatay. Marka waa soo baxay, odayaashiibuu u yimi. Wuxuu yidhi wiilkan waa tooganaya, dayn maayo. Dadkii adugu uun dee maaragtay waxaa jirta markaa iska dowladna ma jirto, laakiin macmal waxa iska macmala odayaal dhaqameed baa jira, shareeco Islaam iyo laakiin waxa kaloo meesha yaalla reerihii, labadii reer baa xumaantoodu inta badatay bay waxay kala saxiixdeen dil. Inkastoo xeerka markii la saxiixayey Gabadhan yar iyo xeerka gabadha yar baa horreysay, oo xeerkaa waxay odhanayaan iyagu oo ku doodayaan annaga markaa xeerka uu ka horreeyey, laakiin waxay dhaheen waxaan bixinaynaa magti, 50keedii baan gabadha yar bixinaynaa. Wuxuu yidhi 50 ma rabehe, waxaan rabaa annafsu binnafs, gabadhan ninkaa iga dilay anaa raba inaan gacantayda ku dilo. Adigu muddaa laysmari waayey. Maalinkii dambe sheekadu waxay noqotay magtii bay soo diyaariyeen, qoladanna waxay isu soo diyaariyeen ninkii toogasho. Maalinkii la ballansanaa bay halkaas soo istaajiyeen 50 neef, 50 halaad iyo baarqabkoodii oo nool oo geela. Annagu idinma haynaa layidhi, nin idinma hayno, xeerkana dilka aan xeeranayna waa ka horreysay. Waa labada magaalada, labada waa isku hal reer, laakiin waa reerka magaalada ugu tugtugta roon weeye qabiil ahaan marka la dhaho. Labadooda reerna annagaa lambar wanaya, annagaa lambar wana isku haystaan, waana hal reer. Magaalada dad badan baa degan. Almuhim toogashay xeerteen, waa isku reer laakiin toogashay xeerteen. Hadday ugu bataan 15 oday, maxaa 15 waa badan tahay, 10 ma kala socdaan, laakiin iyagaa haddana isu laandheeraynaya. Almuhim maalinkii la ballansanaa baa laysu yimi. Odaygii isimka reeraha oo dhan isimka u ahaa, ilaa hal isim bay leeyihiin, odaygii isimka u ahaa iyo odayaal kaloo nabadoonna ah bay kaxeeyeen, magaalada bannaankeeday geeyeen. Waxay tuseen 50kii halaad iyo baarqabkii. Waxay dheheen anagu intaas ahayna. Shirkii markii laysu yimi oo dadkii oo dhan ay soo wada gibradeen oo qoladaana ay yimaadeen, qoladaana ay yimaadeen, qoladan iyaga waxooda u cad yihiin mogta, qoladanna waxay ku socotaa dil. Laakiin odayaal badan baa la hadlay oo yidhi war macquul ma aha oo xeerka way kala horreysay, oo gabadha yar dhimashadeeda baa horreysay iyo xeerka lamana socodsiin karo. Isna wuxuu leeyahay may, reerkaa inuu wax ka dilo kadibna cilaaqaadka reerkaani uu go'o buu raadinaya. Si kasta ha ahaatee markii meeshii la yimi waxay dhaheen soo dhowaada, anoo gabadhii 50keedii halaadii baarqabkeedii halkaasuu joogaa, xere hebel buu ku xiraysan yahay, qofu dirsada kaxaysta. Isimadii waxay dhaheen annagaa soo aragnay, iyo nabadoonnadii meesha joogay annagaa soo aragnay, beesha xataa dad ka baxsan baa jooga oo markii la kaxeeyey wiilkii dabadu boor ka jafjafto. Wuxuu yidhi geela ma raba anugu, ninkii may haysaan oo ma igu soo dhoweynaysaan mise igu soo dhoweyn maysaan ninkii gabadhayda dilay? May, khalaas, boorku dabada ka jaftay, waa kacay. Warkaale hebel waxaa la damcay in la cesho hore sii daaya wey. Halkaasu ka baxay iyadoo loo jeedo, waa iska tegey gurigiisu aad.